Tamim, cadna waa maqlaysaa dhiladii caloosha weyneed ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisadda ah. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soofar, anaa guursanayo. Nin dambana ere ka sheegi mayso. Soofar, anaa guursanayo, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahdaa.
Xamar car imow maku dhahay ani. Xamar car imow kuma dhahay. Magaaladan magaalo Soomaaliyeed waaye, ummadda Nebi Maxamed oo dhanaa timaado.
Soo dhawaada daawadayaal. Meeshii Muqdisho ahayd waxa ay noqotay meel dhallinyarada Soomaaliyeed ay inta badan iskugu hanjaban. Waxaad dhowrka habeen ee lasoo dhaafay iyo caawadaanba taagan magaalada Muqdisho hanjabaada ay isku dirayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee tiktokarada. Sidoo kale Jabra ayaa loogu hanjabay haddii uu magaalada Muqdisho sii joogo amaba uu soo sheego meesha uu kaga sugan yahay Muqdisho, loogu imaan doono laguna dili doono. Sidoo kale Tamiim waxa uu sheegay inuu hooyadiis iyo islaantiisaba uu horay u caayay. Waxaa kaloo arkayay dhalinyaro kale Soomaaliyeed ee beesha Hawiye u dhashay oo baasha sii riixayo. Waxaan arkay ayagoo meel xun gaarsiinayo, sii faafinayo. Waxaan arkaya sida Amore isagana dhabarka sawirka soo saartay Asad Cismaan Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliska guud ee Soomaaliya. Waxaa kaloo arkayay Garyaqaan oo soo hanjabayo, isagana leh Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa lagu muujinayaa dhoolatus ka duwan tan Puntland lagu muujin karo. Waayo Puntland waxa uu sheegay in inta uu tago Tamiim uusan Jabra oo u hanjabayo uusan nabad ku joogi karin. Sidoo kale waxa uu inoo sheegayaa isagana in Jabra uu Muqdisho yimid, uu dhabarka in adeerkii galay. Waxaan arkay xataa marxuumiin horay u geeriyootay oo uu ka mid yahay General Morgan, iyadoo muuqaalada lagu faaqidayo. Waxaa kaloo ujeeday hanjabaadaha in ay kasii baxayaan xadka oo ay muuqato in dhallinyaradaasi ay dhaaftay waxooday daraamo amaba matalaad inay dhaaftay baan arkaa, amaba views raadis inay dhaaftay, oo haatan ay garayso marxalad u eg in dhalinyarada haatan qabyaaladda lagu sii beerayo. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa ka dhacday maanta ciyaar adag. Ciyaartaasi waa la isla raftay, balse waxaa ka daran oo aan rabaa inaan ka hadlaa waxay tahay Luzina iyo Udamun iyo Happy saddexdoodaba oo anti isku wada ah. Sidoo kalena ilmo Beeldoon ay halkaasi ku sugan yihiin oo iyagana ay Hudda la dagaalsan yihiin. Arrimo badan baa iyadana kasoo cusboonaanayo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkii ugu aan isdhihi karo waxa uu ka baxay xadka oo uu dhaafay qaabkii kaftanka dhalinyaronimada iyo baashaalkii bartan loo wada joogay. Ayaan rabaa inaan idinla wadaaga, bal aynu isla fiirino. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtaan, aad aynu kugu mahad celinayna. Like-ta iyo subscribe-ta aad aynu muhiim inoogu tahay, adigana dabcan waxba kuuma dhimayso.
Tamim, cadna waa maqlaysaa dhiladii caloosha weyneed ku dhashay wase naagtaa xun ee khaniisadda ah. Haddaad ummadda ka qabsan wayso, haysan wayso, walaal soofar, anaa guursanayo. Nin dambana ere ka sheegi mayso. Soofar, anaa guursanaya, diyaar u ah. Nin dambe hadday bi aa dhahda ani qabsada. Nin dambe hadday Faatuush bi aa dhahda ani aan aroos i qabsada. Walaa waxaan dadka ka qabsanayo caladii caloosha weyneed ku dhashay boos. Naagtaa xun ee ragga caayayso iyo hari habeen caayayso qabso. Haddaad qabsan karin, walaa saddexday dalaaqad miiska u saar, anaa qabsanayo, aroosanayo. Dib oo dambena nin dambeysan bi aa ku oran karin. Nin waxaan dhaqanka xun ee mataqaanaa waxaan wada kalabooyinka ah, cunugta xun ee koodhiinka cabta hari habeen naa edab yeelo. Faatuush koodhiine, edab yeelo. Ummadda wejina ha kula hor joogin, public mataqaanaa bareefatana wax nooc kale ha ku ahaan. Adiga iyo kan ku qabay koodhiinka wada cabtaan, ummadda ka fadhiista. Laba cabtooy, laba sarqaan isguursatay, qol sarqaan joogtaa tihiin. 2026-ka la maraya, naagtii hooyaday kalmad dhahdo isimkila madaxa ugu istaagaya. Nacallaa dhiladeedan dhasho ku yaalla dheh. Araa naagtaada qabso, eyo eego dhale makhnuudka ah, naagtaada qabso. Sida aniga gabaraan qaba nin ula hadashaa? Sida aniga gabaraan qaba qol u saarnaan kartaa? War ma bahdilnaa tahay? Sidee naagtaada qol u saarnaan kartaa? Maqnuud iyo maqnuudku wasa khaniiska ah. Miyaadan nin rag ahayn? Miyaadan naagtaada si fiican u dubaynin? Miyaadan naagtaadan ashhadu kaga yeersin? Waxay ahayd inay marna sirrada ku mashquulsanaato, marna ilmaheeda ku mashquulsanaato, marna afkeeda qabsato. Haddaad naagtaada si fiican u dubaynin, soo fur, anagaa joogno, weligeena wax arkin. Ismid Ilaahay magaceedaan ku qoraynaa cirki. Ha dadkan ka qabsada nimanyahow, dadkan wax runta u sheega la'yiin. Xuseen Oji may caayaan oo mataqaanaa dhalinyarta kale media caaytanta may caayaan. Hari habeen anaga maxaan daba dhigay intaan ka xishoonina arkaya naagaha xunke.
Ruuxaana dhaafiya, waxaana dhaafiya, sakaraadkaa kusoo degdegay, waxaana dhaafiya. Waxaan naagama, waxaana xaggee naaga ka yihiin? Waxaan naaga la qabo. Ilaahow haddaad, Ilaahow gabar aniga aan qabo, saddex ku qabo, xalaashayda eh, qol nin ay saaran tahay, haddaan maalin il saaro, Ilaahow adduunka ay sii joojin. Ilaahow malakumoodkayga soo dedeji. Ilaahow malakumoodkayga soo dedeji. Alla dhaqan xumaa niyahow, dhaqan xumaa waxaan. War miyaadan nin rag ahayn? War miyaadan nin rag boqolla ahayn? Tamiimo, anaa kuu sheegay, naagtada haddii caayad kelmad dhihi maayo, adaan kuwa saaya ani, because of the adaa ceshan weyday. Nin dhalinyaro oo xashiishkiisa iska cabo, qaadkiisa iska cuno, meelahaas wareega ay tahay, adaa isku soo jiidaysa. Faatuush hari habeen aan waxay tahay dhahdo, adaan kuwa saaya, laakiin adaan diinta kaa saaraya diinta. Haye, hashe dareemaysaa caawa naagtaada soo nin kale qolkeeda lama joogo? How you feel? Miyaadan xanuun dareemin, Tamiimo? Xanuun yar, xanuun yar ee gudaha ma ka dareemaysid? Wax yar oo gudaha tinish, xanuun yar intaas leg ma dareemaysid naagtaada? Siduu nin asaagaaga uu qol la saarnaan kartaa naagaaga? Horyaa, how xanuun ma dareemaysid? Xanuun ma dareemaysid? Adi camal haddaa ahaan lahaa, intaan toorey qaataa isbareen lahaa, saas saas intaan isku bareen adduunka ka tegi lahaa. Wallahi maceebaa kuu dhiman, maceebaa kuu dhiman. Naag adiga aa qabto inay nin kale qolka islaanta la sheekaysanayso, niman la sheekaysanayso hari habeen, mataqaanaa, niman ay ugu jirto, mataqaanaa, WhatsAppka. Waxaasaa kula sheekaysanaa adduunya ka waran, waxaasaa kula sheekay. Aniga runtaa kuu sheegaya, hal erey oo been kuga caayi maayo. Hal erey oo been haddaan kuga caayo, qabsada walaal. Naag gabadh aad qabto, xaaskaaga ummadda ka cesho, ceeb ma aha. War walaal, gabadhaada qabso, gabadhaada kaxayso, gabadhaada ragga ka dhex saar, gabadhaada yaysan ragga caayin, gabadhaada yaysan dadka dulmin, gabadhaada dadka is haystaa ka dhex baxdo, gabadhaada yaysan dadka aflagaadeyn. Ma wax ka xanuun badana jirto maanta?
Saaraa jabrow, hooyadaa ninka qaadka markay siinayso, hooyo ma haya lacagta, waa lagu dabsaaraa. Hooyadaa baa waddada lagu dabsaaraa. Soo hooyadaa maa waxaa ka xanaaqdid, wadaday qaadka ku gadaa, waana lagu dabsaaraa. Nin raga haddaad tahay, wax haddaad iga haysa, ila waxbaan ka hayaa TikTok, hadday iskaga bixi weydo, haddaad wax iga haysid, waryaa qaniisow, qaniisow, hadda soo dhig. Haddaa wax iga haysa, hadda soo dhig. Dadka waxbaa uga dhig inaa wax iga haysa. Naag sharaf leh baan ahay, brother, naag sharaf leh, sharaf lagu guursadaan ahay. Labada wadanka ku keenta boose oo dabada laga hoosa nacalla aabaha ku yaa. Intaa ka badana kuguma soconaye. Intaa rabe inaa ku dhaho waa intaa. Ila waxaa kaaga aamusnaa waxa eed xushmad aan dad xushmeynayo oo waalidkayga xushmeynayo oo ninkayga xushmeynayo oo asxaabteyda xushmeynayo. Dhilada wadanka ku
Tahay niyo halkaani maalin cad maro, habeen ma soo maraysid, habeen, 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 habeen xataa ma soo maraysid. Ya maskiin, maskiin dhaliniyo. Aniga gabadhiina adeertay ma ka kaftamo niyow. Aniga Faatuush ma ka kaftamo. Gabdho kale hadday ahaan lahaayeen, yes, laakiin fa'da kaftani.
Okay, Fatuush iyo Luzina, yaa dooran lahayd?
Faatuush, Faatuush.
Fatuush iyo Balbalaarka.
Faatuush.
Fatuush iyo xaaskayga.
Faatuush, Faatuush gorgorta ma geliyo.
Okay, waayahay. Anina adeerkaa ahay, laakiin dhib u lahan.
Ayadana adeertay waay.
Ayadana ilma adeer, nana ilma adeer aan nahay oo ogahay. I got you.
Marka Faatuush waa gabar miskiin, intaas naqaana waa in yar, waa qof dabeecad fiican, waa qof degnaan leh. Waa Luzina Faatuush. Waxaan hadadaas soo qoraa Luzina free, Luzina Faatuush, nafta u dhexaysa, nafta, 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 nafta. Haddaa Luzina doorto, that mean inaa Faatuush doortay. Haddaa Faatuush doortana, that mean inaa Luzina doortay. Marka ina adeer wuxuu igu haystaa, maxaa Faatuush wax ugu dirtay? Dee lacagta anaa iskale, hooyada lacagta ima dhiibaniniyo.
Waa gartay. Hadda ninkaasi adiga dagaalkiina gabdhahaas lagu ka bilowda mise kale ugu bilowmay?
Waraniyo warnimaal iisoo marulaahi. Waxaan 4.1 iPhone 17 lagu gaday ashrafta abtiga ee labaad. 3da sano amiidiya joogta ku dhimanayay, 3da sano amiidiya joogtay, qalad iyo sax baan kugu taageeraya. iPhone 17 lagu gadaa maanta aniga codadkayga iyo waxaan kuwada hadalnay nin kale u geynaysaa. Ceeb looma dhinto, waa ceebaysantaa maantay. Apologize waa inaad kasoo bixisaa, waa inaad raaligelin kasoo bixisaa. Mistigaa gashay weligii aan leeyahay waxa aniga aan ku wada hadalnayna public ma keenin. Noloshayda qof noloshayda TikTok joogane oo caan ah.
Ama gifter ama wax walba, weligay qof waxaan ku hadalna public weligay ma keenin. Ever, never ever, ma dhacayso. Aniga siyaasiyiinaan saaxiib la ahay, dad mataqaanaa ee dowladda casargaal ha ahaato, siyaasiyiinta dowladda ha ahaato, ee mataqaanaa culimo adduun. Please, please, cidne waxba kuma darsada aniga. Waa ka qaadaya. Waxaan rabaa inaan bulshada u sheego waxa meeshaan ka socdo. Meeshaan boqolaal qof, hal qof oo Majeerteen oo ku hili weligaa ma aragtay? Hal qof oo Majeerteen oo adoo lagu maagayo oo mataqaana xataa kac kaa dhahay ma aragtay? Intaas anaa kuu hiilinayo, intaas mataqaana anaa kaa daba qaylina. Qofka kusoo caayo anaa u jawaabayay, kii kale wax kastoo hadday hambalyo noqotona, qof Majeerteen oo caana weliga kuma soo hambaliyen. Intaas anaa kuu soo hambaliyanayo, ma fahmaysaa? Haddii xalfadaada noqoto, hadday arooskaada noqoto, hadday mataqaanaa wax alla programa qabato, weligaa allaha meel adaa ku jirto markaaga hari, because of sidaa noo jeceshahay si ka dar anaa kuu jecel.